Xogayaha guud ee golaha baarlamaanka Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey degmada Garadag, iyadoo shacabka degmada Garadag oo u heelanaa soo dhoweynta xogayaha guud ee golaha baarlamaanka ay si diiran ugu soo dhoweeyeen degmada, islamarkaana soo dhoweyn aan hore loo samayn siyaasi dhiggiisa ay soo dhoweeyeen. Soo dhoweyn kadib xogayaha ayaa markii loo soo galbiyey dhanka degmada Garadag, halkaasuu dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag oo soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaydanayeen maamulka degmada Garadag, waayeelka, waxgaradka iyo cuqaasha degmada Garadag kala hadlay meel fagaaraha.
Waan idiin salaamaynaa dhammaantiin si aad noo soo dhoweyseen degmada Garadag. Waa degmadeydii aan ku dhashay. Maanta ujeeddadeedu waxa weeyaan inaynu qaadanno kaarkii. Kaarkii baynu qaadanaynaa. Cid kastoo muwaadina wayna kaarkeeda qaadataa oo ay ku codaysaa.
Xogayaha guud ee golaha baarlamaanka ayaa sidoo kale shahaado sharaf ku maamusay maayirka degmada Garadag Mune Faarax Aadan Ciise iyo taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag Xuseen Yuusuf Bare, isagoo sheegay inuu maayirku shahaado sharaftan uu ku mutaystay waxqabadkii ballaadhnaa ee uu ka muujiyey abaartii ina soo martay. Sidoo kalena isagoo xogayuu sheegay inuu taliyaha ciidanka asluubtu ku mutaystay shahaado sharaftan waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey xabsiga degmada Garadag.
Waxaan shahaado sharaftan ugu talagalnay maayirka lagu qaaligaa degmada Garadag intii uu joogay wax badan ka qabtay. Weliba waxaanu arrintan aan ugu talagalnay waktigii degmada Garadag abaaruhu ka dhaceen, runtii siduu ugu dadaalay dadkii deegaankan ee wax ugu raadiyey ee uu ku guulaystay. Degmada Garadag waa abaartii ugu xumayd baa ka dhacday, ilaa hadda lama hayo qofkaa joog dhintay. Waxaan ballan qaadi doonaa taliye insha Allahu inaanu miisaaniyadda 2018-ka marka xisbiga Kulmiye doorashada iminka ku soo baxo insha Allahu isagaa kusoo bixi doona inaanu miisaaniyadda gelinno xabsiga Garadag, inaanu miisaaniyadda u gelinno xabsigan oo iminka noqday xabsi dhexe oo lagaga soo xidho dadka Boorame ilaa iyo Laascaanood. Waxaa ku jira maxaabiis laga soo wareejiyey Boorame, waxaa ku jira maxaabiis laga soo wareejiyey Burco. Aad bay u ammaanan yihiin. Waxaan shahaado sharaftan ugu talagalay taliyaha xabsiga Garadag hawsha wanaagsan Xuseen Yuusuf Barre, taliya naga gudoomiye.
Sidoo kale iyaguna waxaa halka ka hadlay cuqaasha, waayeelkii, waxgaradka degmada Garadag, maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise oo dhammaantoodba kusoo dhaweeyey degmada Garadag xogayaha iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, waxayna dhaheen sida.
Halkan waxaynu maanta ku soo dhaweynaynaa xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan oo ay ah wafdigan ay wada socdeena. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa runtii degmaankii degaankii Garadag ee inta badan ka maqnaayeen. Waxaan ku soo dhowaada.
Ee gartay soo dhoweynta xogayahooda iyo waxa uu mudan yahay. Waxaan leeyahay xogayaha guud ee baarlamanka waa nin aad looga jecel yahay degmada Garadag, waa nin aad looga jecel yahay. Way soo dhoweynayaan. Cid kastoo cadowaana waa u cadow reer Garadag, cid kastoo isaga cadow ah reer Garadag waa u cadow.
Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.